Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ah mid deggan kadib dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay degmada. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyay saddex maleeshiya beeleed oo horey ugu dagaalamay gudaha degmada Luuq, waxaana khasaaraha inta la xaqiijiyay uu yahay 7 dhimasho ah iyo 4 dhaawac ah oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay degmada. Dagaalkan ayaana imaanaya xilli maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu gogol nabadeed ka furay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Luuq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gogoshii nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Ana magacayga waa Nabadoon Ibraahim Xafow Axmed. Shalay gogol nabadeeda maartay madaxweynaha dhiki baaq nabadeeda la jeediyey, sidii nabadii liin jeediyey unun an qaadani sabeenani xukumi sabeentii hirni, sidii shalay una sabeentan hirniya ogno.
Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa, inta noolna shalaa sabayn la xiray haddaa la dirir ma lihina. Waxaan leenahay in badbaadi iyo nabadgelyo loo helo dowladda Jubbaland say shala ugu taagneed haddana u istaagto, intaasaan annaga leenahay.
Luqmaan Cabdulaahi Kerow, TV-ga caalamiga ee RTN, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.